Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta ka badbaaday muushin culus, iyadoo xildhibaano uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay diidanaayeen in loo dhaariyo xilka xildhibaannimada. Ilaa 140 xildhibaan oo kasoo horjoostay go'aanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qorsheynayay, islamar ahaantaasina aqbalay in xildhibaan sharafeed loo dhaariyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo durbo war ka soo saaray go'aankii maanta ay qaateen xildhibaanada Golaha Shacabka iyo dhaarintii la dhaariyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo weli qarinayso xogaha ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka gaabsaday inuu shaaciyo khasaaraha dhabta ah xilli warbaahinta maanta uu kala hadlay weerarkaasi oo uu sheegay in lasoo gebagabeeyey. Haddaba maxay u qarinaysaa dowladda xogta dhabta ah ee ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi? Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Baarlamanka Jubbaland oo muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan muhiima ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu dhaariyey madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo noqonayo xildhibaan abadi ah inta uu nool yahay, sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Ugu horrayntii waxaa kulanka hareeyey dood ay keeneen xildhibaano uu ku jiro siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka soo horjooday in la dhaariyo Farmaajo, isaga oo ku eedeeyey in uu xadgudub geystay muddadii uu xafiiska joogay ee uu ahaa madaxweynaha qaranka. Waxa uu sheegay inay taariikh haraysa ay tahay tii maanta, waxaana uu dalbaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hor Farmaajo inta aan la dhaarinin in falal badan oo xadgudub ah uu sameeyey madaxweyne Farmaajo intii xilka uu hayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa xildhibaano dhowr ah oo maanta Golaha Shacabka geeyey muushinka ka dhanka Farmaajo ayaa sharaxay sababta ka dambayso ama sababta ay uga soo horjoodeen dhaarinta Farmaajo. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in madaxweynihii hore uu ka dambeeyey weerarkii xarunta xisbiga Wadajir lagu qaaday 2017-kii, kaasi oo ay ku dhinteen askar ka tirsan ilaalada Cabdiraxmaan. Weerarka waxaa lagu dilay shan wiil oo Soomaaliyeed oo ka mid ahayd ilaalada, amarkaasina waxa uu ka soo baxay, buu yidhi, Farmaajo oo maanta u fadhiyo in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Sidoo kale waxa uu cuskaday Cabdiraxmaan waayitaankii Ikraan Tahliil oo raq iyo ruuxba la waaysan yahay, waxaana uu sheegay in falkaasi uu dhacay intii uu talada dalka joogay Farmaajo.
Ra'yigeenna aanu ku ixtiraamo xildhibaanada, waa qadarinaynaa, ayagan ra'yigooda ha jeestaan. Platformka dhan waxaa loo sameeyey waxaa waaye xildhibaan kasta inuu ra'yigiisa jeediyo oo xildhibaan kale fursad siiyo, intaas keliya waaye. Mudane guddoomiye, sidaa la socota, annaga mooshinkeenna dastuurka kama soo horjeedo.
Anigu hadalka xabadna kama maqalno. Xildhibaanku hadlaya xabadna kama maqalno.
Bismillaah, ma garanayo dee. Haa guddoomiye, mudane guddoomiye, annaga waxaan keennay waxay tahay qodob dastuuriyahan keennay oo ilaa iyo toddoba qodob oo dastuuriyahan soo qornay. Dastuurkuna hal qodob maaha keligiis keliya, dastuurku waa isfasiraa sidiisaba, waa qodob qodob fasiraayo waay. Waxaad og tahay, mudane guddoomiye, 17-kii Disembar 2017-kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo Wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay shan wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaalihii ka mid ahayd, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalinta dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi, dalka waxaa ka dhacay dhibab kaloo fara badan oo ugu dambeysay kayskii gabadhii Ikraan Tahliil ee nabad sugidda ahayd ee ilaa hadda raq iyo ruux meel lagu sheego la la'yahay. Intaasoo dembiye ah Oo dalka ka dhacay oo dhibaatadaas la geystay waxay dhaceen xilligii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka ahaa. Dastuurkeenna qodobadiisa aan soo sheegay, 15aad ilaa iyo qodobka 38aad, waxay ka hadlayaan xuquuqda muwaadinka iyo in la ilaaliyo amnigiisa, badqabkiisa, noloshiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo. Intaasoo dhan amarka madaxweynihii hore meeshaan fadhiyaa lagula xadgudbay intaasoo dad ah oo anigu aanu ahay victimkii lagu xadgudbay. Waxaa dhacday marka Soomaalida dhaqanay leedahay, xeeray leedahay ay ku wada hadasho. Dhaqankii iyo xeerkiina sooma marin. Dad badan oo kale oo dhibka qayb ka ahaa oo ugu dambeeyey taliyihiisii nabad sugidda, isaga taliyihiisii nabad sugidda oo ugu dambeeyey, si Soomaalinimo inta igu yimid ayuu wuxuu ii weydiistay in aan cafiyo. Ra-iisul wasaarihiisiyaa ii yimid, wuxuu i weydiistay inaan cafiyo. Taliyihii operationka hogaaminaya, haddana baarlamaanka fadhiya umalaya, Saadiq John, dad ehelkiisa u yimid inaan cafiyo u warsaday. Ninka keliya ee operationka ku jiray ee mas-uuliyaddana qaadaya, amarkana soo dhiibay, oo kulligood markaan warsaday, halhala u warsaday si wax u dhaceen, kulligood waxay isku raaceen amarka ninka soo bixiyey inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa hadda mid dhaqan Soomaaliyeedna kama hayo oo sidii Soomaali dhaqankeeda lagu yaqaano oo gelliinka lahayd oo dhaqanka aheed oo xeerka aheedna kama hayo. Mid dowladeedna kama hayo oo cudurdaar ah. Meel uu ku qiray dembigii uu geystay iyo faldembiyeedkii uu geystana ma hayo. Haddii marka dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, waa ogahay dadku waa qabaa'il, qof walba qofuu taageersan yahay, ninkii dembi geysta ha la iska geeyo. Saaka waxaan dhegaysanayay, guddoomiye, marka hore waxaan ka xumaa, horta iga raalli ahaada xildhibaan, waxaan ka tacsiyeynayaa sida guddoomiyaha ku raacsanahay dhibkii Hotel Xayaat ka dhacay iyo dadkeennii masaakiinta meeshaas lagu xasuuqay. Saaka nin argagixisaha ka hadlay idaacadda, in Abu Muscab la yidhaha u malaynaya, wuxuu ku faantamayay inuu 40 qofood oo Soomaaliya dilay. 40 qofood oo Soomaali inuu dilo ku faanaya saaki oo u celebrate garaynayo oo dhahayo waa xasuuqnay. Waxaa laga yaabaa kuwa ayaga lamid asaga lamid ah intay iska yimaadaan xil dalka qabtaan ayna dhacda hadeertaan. Haddii maalin kasta marka ninkii mansab dowladeed haaya oo dadka xasuuqo, kii argagixisaa dadka xasuuqo, baarlamaanka lagu soo dhaweeyo ama xil dowladeed loo dhiibo, annagana aan ka aamusno, see dalkan ku hagaagi karaa? Ii sheegay, dalkan si uu ku hagaagi kara ma leh. Dalkan wuxuu u baahan in laisla xisaabtamo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa nin oon isku deegaannahay, waa nin isku kuristigu ka nimid, ama inuu dhaqankii xeerkii Soomaali soo mara lagu yaqaanay oo ii soo hoydaa dhibaato ii geystay, ama waa inkii sharcigaa layga oofiyaa. Doodayda intaasay taallaa. Qodobada dastuurkaani, guddoomiye, dastuurka waa ku takhasusay, waana aqaanaa, waana iska soo akhriyey. Ninkan human rights violation aan ku haysta aniga, asagaana mas-uuliyadda qaaday. Saas daraaddeed waxaan rabaa for the record, waxaan meeshaan u imid shaqo culusaan qarankaan u haya aniga. Waxaan meeshaan u imid for the record, dadka Soomaaliyeed jiilaan dhegaysan doona, taariikhdan waa haraysaa. Qofkii ka markhaati kacay, qofka ka markhaati kacanba waa haraysaa. Record waayo waxaan ku hadlayno. For the record aan rabaa inay kuwa hadda xukunka qabsaday ay falkuu sameeyo kala samaynin oo qof idinkii in lamida aysan gurigiisa ugu dhicin. Hadda xukunku waa la wareegay, berri ma rabo inay dad guri u dhacaan, ma rabo inay qof gurigiisa ku weeraraan, ma rabo qof mudaaharaada inay weeraraan. Berri waa mudaaharaada doontiin adigoo ka cabanaya madaxweyne xagga jooga in jidka lagu xabadeeyo ma rabo. Berri gobola u safri doontiin, diyaaradda shidaalka laga dhamay in la dhaha ma rabo. Berri dowlad goboleeda Xashiiq isku dhici doonaan, ha laga jaro, ha la cuno qabateeyo iyona diyaarad aadin in la dhaha ma rabo. I'm setting this one in ay record noqoto, kuwa xukun qabsaday, kuwa qabsan doona, kuwa imaan doona, inay record u noqotaan rabnaa. Haddaad ogolaataan xildhibaano iyo haddaan ogolaanin, this your conscious, this your damiirkaaga. Laakiin Cabdiraxmaan Cashukuurta baa la yidhahdaa. Waxaan u hadlayo waa xaq, waxaan record garaynayo waa xaq, waxaan set garaynayo waa record oo mid xukun haysta hadda, mid soo maray iyo mid imaan doonaba inuu sugaxa gudbinaa rabaa aniga. Taas waa, guddoomiye, mooshinkeenna waa saxiix. Ninkan ilaa uu ka garbaxo waxaan ku haysano mooshinkeena inuu socdaan aaminsana, waana mahadsantihi.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana ku fashilmay muushinkaasi uu soo abaabulay kadib markii cod loo qaaday muushinkaasi oo xildhibaanada 140 ka mid ah ay taageereen in Farmaajo la dhaariyo, kana soo horjoosteen go'aanka ahaa in aan la dhaarinin Farmaajo. Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ka dalbaday Habdhowraha in uu dhaariyo madaxweynihii hore si uu u noqdo xildhibaan sharafeed ama xildhibaan abadiyah. Farmaajo waxaa ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna sanadkii 2017-kii loo dhaariyey xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, qodobka 64aad farqadiisa afaraad ee dastuurka ayaa waxa uu dhigayaa in qof kasta oo noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda marka uu xilka banneeyo uu noqonayo xildhibaan golaha shacabka inta uu nool yahay, haddii aan xilka qaadis lagu samaynin, iyada oo muddadii xilhayntiisa dhammaan si waafaqsan qodobkan ka midka ah dastuurka ku-meelgaarka. Farmaajo ayaa markii la dhaariyey kadib qoraal uu soo saaray waxa uu Eebbe uga mahad celiyey in maanta uu gutay dhaarta xildhibaannimo ee golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isaga oo fulinayo qodobka 64aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Waxa uu yidhi: "Waxaan garowsanahay in xubinnimadan joogtada ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay tahay mas-uuliyad qaran oo mudan in aan kaga shaqayno danta dalka, dadka iyo diinta, fursado wanaagsanna u abuurno ubadka Soomaaliyeed." Guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka waxa uu uga mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan, waxaana uu sheegay inuu Eebbe ka rajaynayo in uu dalkeenna ka yeelo barwaaqo iyo nabad waarto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qarinaysaa shacabka Soomaaliyeed xogta dhabta ah ee la xiriirto khasaaraha ka dhashay weerarkii 2 habeen ka socday gudaha Hotel Xayaat ee ku yaalo kilomitir 4. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa shir jaraa'ida uu qabtay waxa uu ka hadlay weerarka saacadaha badan qaatay ee ka dhacay Hotel Xayaat, inkastoo faahfaahin uusan ka bixinin xogta dhabta ah ee la xiriirto weerarkaasi. Taliyaha ayaa xaqiijiyey in gebi ahaanba howlgalka lasoo afjaray, howlgalkaasi oo ka soconayay Hotel Xayaat oo ay ku sugnaayeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Xijaar ayaa sidoo kale sheegay intii uu socday howlgalka ciidamada ammaanka inay soo badbaadiyeen ilaa iyo 106 qof oo ku go'doonsanaa dhismaha hoteelka la weeraray. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska ayaa ka gaabsaday inuu shaaciyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka, wuxuuna taasi beddelkeeda sheegay in laga warsugi doono wasaaradda caafimaadka. Tirada dadka ay wax ku gaareen goobtaasi waxaa si faahfaahsan noola wadaagi doontaa, buu yidhi, wasaaradda caafimaadka. Weerarkan oo noqday kii ugu wakhtiga dheeraa ee kooxda Al-Shabaab ku gasho dhismo ku yaala Muqdisho ayay sheegtay inay ku dishay ilaa iyo 40 qof oo ay ku jiraan saraakiil ciidan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxaa muddo kordhin lagu sameeyey labada gole ee dowlad goboleedka ee kala ah baarlamaanka iyo fulinta. Kulankan oo ahaa kalfadhigii afaraad fadhigiisa shanaad ee golaha wakiilada Jubbaland ayaa ajandhihiisa waxa uu ahaa wax ka beddel in lagu sameeyo dastuurka Jubbaland, waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa 58 xildhibaan. Baarlamanka ayaa wax ka beddel ku sameeyey qodobka 28aad iyo weliba qodobka 70aad ee dastuurka oo ka hadlayo mudaxileedka golayaasha dowladda, wuxuuna markii hore ahaa 4 sano, haatanna waxaa laga dhigay muddo 5 sannadooda. Taasi waxay ka dhigan tahay in mudaxileedka madaxweynaha hadda joogo xilka, Axmed Maxamed Islaan, uu ku ekaan doono bisha Agosto 2024-ta, halkii la filayay in sanadka soo socdo 2023-da doorasho la qabto. Guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay natiijada kulanka. Hore ayaa waxaa sidani oo kale muddaxileedka 5 sano ka dhigtay baarlamanka Koonfur Galbeed, muddo hal sano ahna ugu daray Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, inkasta oo arrintaasi ay buuq ka taagan tahay oo siyaasiyiinta ka soo jeedo Koonfur Galbeed ay kasoo horjoodaan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.